Ow, nabadgelyada qarankan waxaa ballan qaadaysa xukuumadda. Ciidamo ku filan bay haysataa, way sugi karaysaa nabadgelyada. Dubu dhici mayso inay reero isku muruxsadaan ay isu bogaan. Iyadaa nabadgelyada ka mas-uul noqonaysa. Laba, cidaan ciidamada Somaliland ahayn oo qori sita oo buur hoostii jooga ma aqbalayno. Saacaddaa aan joogo, ciidamada taliyaasha ila socda amar waxay ku haystaan inay sharci darro tahay inanka qori degta ku haysta meel kastuu joogo. Xukuumadda way ogtay, ciidamadayuna doox kasta way joogaano, way ogtay. Waa maalintii saddexaad baan filayaa aan gobolka ku dhex jirno. Xariirad laba habeen baan u hoynay. Magaalo wanaagsan bay haydoo magaceeda Ilaahay u qaado, Xariir bay ahaayeen. Dad kala qaxay iyo dad kala irdhoobay may ahayna, waanu la wada hadalnay. Wax annagu waxna isbaanaan gaadhsiinin, manaanaan kala dhigin. Waanuu ducayno, waxaan xariirtii ayaa Ilaahay idiin qaado, magac samada laydinka bixiyey. Habaas baanu soo marnay, Habaas waa lagu kala qaxay, beel quraad joogtay. Waannu wada hadalnay. Hadal maanaan siinine, amarkanu sidaanu gaadhsiin oo ahaa inaanaan oggolayn inaan dambe qori sitaa oo doox hoostii lagu masruufo, iyo nabadgelyada sideedaa dawladdaa ku shaqale in loo qaato. Waxaannu soo marnay Jidhi, iyana sidaas leeg ayaannu farnay. Amar aannu bixinaynay ayuu ahaa. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, innaguna waynagan wada joogno. Amarkaasi waxa weeye waannu idinka filaynaa nabaddaa aannu sugno marka hore ina noogu dhawaaqdaan taa nabaddii waannu qaadannay. Ta labaad waxa weeye intaanaan gacanta gaadhsiin annagu amarkaa inamadaa qoryaha sitana inay guryahooda ku noqdaan, taladaana waa bixinaynaa. Annagu fogaamayno, caasimadda gobolkaannu fadhiisanaynaa. Waxaannu eegaynaa amarka iyagii inuu fulay markaannu saraakiisha fallo. Amarku sidaa markuu u fulo, gogosha nabadda iyo wixii dhacay fadhiisidkeeda iyo kawada hadalkeeda, khasaaraheeda, dhibaatadeeda xukuumaddaa iclaaminaysa, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa iclaaminaysaa, gogosha nabadda fidinaysa. Waxaase ka horreeya labadaa amar inay fulaan inaanaan arki karin inan dableeya iyo inaad raalli ka noqotaan oo noogu dhawaaqdaan nabaddii aannu sidnay inaad qaadateen. Waxaan intaa idinku daray, arrinku sidii hore wuu ka gedisan yahi. Waddanka waa la ictiraafay oo waa ogtiin. Markii la ictiraafay, cadow badan baa ka soo baxay dhufaysyo ay ku jireen. Bal hadda markaa aad u dhegaysta, cadow badan baa soo baxay. Cadowgu inuu soo gabbado la dooni maayee, ninka nabadgelyo darro abuura ee qori sita waxaannu u qaadanaynaa nin ku soo duulay Somaliland. Reer reer ku duulayaana ma jiro. Gacanta waxaa ku filan ciidamada. Goob walba way joogaan, doox kasta way hurdaan, way taagan yihiin. Saacaddaa aan joogo amarka way haystaan. Inan damboo qori sita ciidamadaa mooyaane ma oggolin. Intaa isgaadhsiiya. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Cadow ka shisheeyaa jira, waa laysku soo gabbanayaa. Waxaan filayaa dadkii nabadda ka taliyana waa haydeen, hadalkaygana waa maqlaysaan. Nabadgelyadiinna dawladda ballan qaaday, waan idinku celcelinayaa, waanay ku filan tahay. Raggaasi way ku filan yihiin. Gorgortan ka geli mayno, cid ka baryi mayno. Nabaddu gorgortan damboo laga gelayaa ma jiro. Kuwaasaa amar haysta, saraakiishooda way joogaan, waa la fulinayaa.